Shirkan ka qabsoomay magaalada Adhicadeeye ee gobolka Sool ayaa daba socday mid ka horreeyey oo u dhexeeyey qaar ka mid a beelaha dega gobolada Sool, Koonfurta Sanaag, Xaysimo iyo wasiire ka tirsan maamulka Somaliland. Waxaana shirkaasi Soomatalis loo bixiyey lagu sheegay inuu ka qayb yahay gogoshii nabadeed ee madaxweynaha Somaliland u fidiyey beelaha dega gobolada tan. Heshiiskii qodobo lagu gaadhay shirka Awrboogays kadib, waxaa kulan ballaaran oo isugu yimaadeen waxgaradka iyo siyaasiyiin beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Xaysimo ay soo dhaweeyeen heshiiskaasi, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin midho dhalka shirkaasi. Kulankan ay ka dhex muuqanayeen cuqaal, waxgarad, ururada haweenka iyo siyaasiyiin ayaa lagu gorfeeyey qodobadii kasoo baxay shirkaasi. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey wasiirka kheyraadka iyo biyaha Baashe Cali Jaamac iyo siyaasi Yaasiin Faratoon. Cuqaal, waxgarad shirkaasi Adhicadeeye ka hadlayaa sheegay.
Ilma adeerayaal iyo adeerayaal, Maxamuud Bari taladii waa soo ururiyey. Shirkaa Awrbogayseed baa lagu soo ururiyey, rag baa ka shaqeeyey, rag baa awood saaray, xoolaa ku baxay, energy baa ku baxay. Biidmillaahi kariim, waxaan jecelahay inaguna dhammaan taladeenna inaan soo ururno, idinkuna aad nala qaadataan, wixii aanu qaladnayna aad nala saxdaan.
Ee ka muuqda waa farxad, waa sharaf, waa aan heshiinno, waa walaalo kala maqnaayoo isu yimi oo hadalkooda iyo baaqoodu uu yahay war aan tolliimana u midowno. Awalba way ahaayeen, de anugu wax kala galay karan maayo, war aan siyaasaddana u midowno.
Shirka Awrboogays aad iyo aad baan u taageersannahay. Beesha Maxamed Siyaadna waa ku mahadsan tahay. Xukuumadda Somaliland iyo beesha Maxamed Siyaad wixii ay wada galeen iyo wixii ay soo saareen aad iyo aad iyo aad baan u taageersannahay, waana hambalyaynaynaa, waana baarigaynaa, waana raacsannahay.
Waxaannu soo jeedinnay war bal waxaa lagu kala maqan yahay horta colaad qabiil ma aha, oo Maxamuud Garaad laba qabiil oo colaad ay dhex martay waxaa ugu dhowaa arrintii Taleex, iyada lafteeduna saldhiggeedu siyaasad buu ahaa. Waxaa maanta la leeyahay dhaqanku ha kala guro waa caddahay, oo qof waliba siduu u dhintay baanu garanaynaayoo dhammaan siyaasad bay ku salaysnayd.
Haddii aannu ceelka ay hore badidoodu ugu jireen aannu ugu nimid oo fekerkoodii rumoobay, sharaf iyo karaamo ayay u tahay iyo indheergaradnimo iyo inay qolyahayaga dhanka kale naga aragti dheeraayeen, sababtoo ah toodii bay noqotay. Walaalaha iyo dhanka kale wixii ay iyagu nooga horreeyeen ama meeshii ay u badnaayeen, qof iyo labo iyo saddex iyo guruub midna laga hadli maayo, laakiin meesha loo badan yahay baa laga hadlayaa.
Waxaa halkan mudan in laga xuso shirkan hambalyo iyo bogaadin loo diro beeshii Maxamuud Garaad Hinjiinle iyo Kaskiiqaba ee xukuumadda Somaliland heshiiska waaray ee midhodhalka ah ay ka soo saareen shirweynihii dadka faraha badan isugu yimi ee Awrboogays.
Aad wax isaga dhicisaan ood codkiina u doonataan, raggiina iyo haldoorkiina iyo hablihiina waa taqaanaane, isdiiwaan geliya, aad doorataan kuwa idin matela u qalma inay idin matelaan. Anigu waxaan taageerayaa oo aan codkayga ku darayaa maanta xaqiinii inaad heshaan, in kuraasidii aad Jamhuuriyadda Somaliland ku leedihiin ku lahaydeen in maanta laga kaco ayaan qirayaa. Mid ka mid ah kulley baa nin iyo adeera baa ku fadhiyo guddoomiyaha baarlamanka. Waxaan leeyahay isaga kac baa loo yimiyey kursigii raggii lahaa waa yimaadeene, uga kac baan leeyahay, uga kac.
Shirka ku soo qabsatay Awrboogays ee sida isafgaradka leh, muwaafaqada leh, talada luxdan ee mugta leh arrimahoodii u soo dhammaystay ee annagana noogu yeedhay halka kan inaannu ka wada hadallo wixii danaca ee noo gaara ee reernimo. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, aad iyo aad baanuna u soo dhoweynayna.
Wasiirka kheyraadka iyo biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo soo afmeeray kulankan ayaa ka hadlay arrimo badan ay ka mid yihiin.
Marka arrinkan midnimadu waa arrin qaali ah, waa quwad maqnayd oo ku soo biirtay Somaliland. Dee mar haddii tiinii la qaatay, idinka waxbaba idinkama maqnaa. Midayntaasaan ku wadaynaa, wixii dhibanna waa dhammaynaynaa, wixii dhex yaalna waa dhammaynaynaa, waana ballan qaadaynaa inaanu ka shaqayno arrintaa.
Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Adhicadeeye.